Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a xalaytoole habeen dheer oo dheer oo dheer oo la qaatay kadib waxaa soo gabagaboobay suuqii kala iibsiga. Kooxo waaweyn oo xidigo ay ka huleeleen, Barcelona oo heshiiskii xalay tooli u yimid kadibna kasii tegay, dambeedkii midig ee Barça oo baxay, United oo isshiday, bedelka Rashford oo yimid, iyo weliba heshiisyadii shalaytole dhacay dhammaan min kasoo bilow Arsenal iyo weliba dhammaan xidigihii kale xalaytoole wareegay waan idiin haynaa. Nadiga kubadda cagta ee Valladolid ayuu ku biiray xidigii qadka dhexe ee Barcelona, iyo weliba nadiga kubadda cagta Nice oo dambeedkeedii kale la wareegtay. Klopp oo isagu ka hadlaya, war Salax miyuu baxaya? Jawaab ayuu bixiyey, waan ku hayaa jawaabtii uu isagu bixiyey. Liverpool iyo Real Madrid waa labada naadi, hadde waa labada naadi ee ugu fiican Yurub. Sababta loo yiri warbixin dheer oo jariirada Marca ay ka qortay ayaan kaaga hayaa. Solskjaer miyuu ciyaari doonaa Bruno? War haddee maxaan u keenay halkan? Wuu ciyaarayaa, wuu ciyaarayaa. Laakiin haddaba Solskjaer muxuu isagu ka yidhi Bruno Fernandes, laacibka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United? Miyuu ciyaari doonaa maanta? Iyo weliba kulamada maanta maalin weyn ayaanu gali doonaa. Chelsea ilaa iyo Leicester ku bilow kulan qurux badan, bandhigaad ku raaxaysan doontaan. Ku xigso Liverpool, sidaad u fariisatid ma adigaaba caajisi doona, sababtoo ah marka Chelsea ay kuu soo gasho, kugu xigto Liverpool, kugu sii xigto United iyo Brunaheeda Wolves ka hortegaya, walle ciyaaraad ku raaxaysan doontid. U gudubo kadib u wareeg horyaalka wadankaasi Spain, Derby Madrid iyo kulan kaloo absolutely fantastic ah waan ku hayaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Kayska ee idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeen dheer ayaa xalay toole qaadanay. Suuqa kala iibsiga xalay toole laguma kala harin. Tottenham iyo United isjijiidkoodii, wixii Barcelona ka tegay iyo weliba kooxo kale, Liverpool iyo Real Madrid mar hore ayay ka sexdeen. Maxaa yeelay dad iyagu waxa waaye dad raba iyagu inay markaa suuqa ka shaqaystaan, mar hore ayay markaa xidigahoodii iyagu qaateen. Kuwa waxa waaye kuwa aan loo geli karin baabkooda waa sheeko kale. Naadiyada kale laakiin shalay toole xidigabaa ka tegay iyo weliba kuwo kale oo kusoo biiray waan ku hayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea oo iyaduna weeraryahan la-aan baxday, Arsenal xidigeedii shalay toole ayay qaadatayba, Cavanina Atletico waa loo diiday, hore ayaan idinkugu soo gudbinaya. Haddaba aan gudagalno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo weliba xidigihii xalay toole la qaatay. Naadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa la tilmaamaya iyadoo weeraryahan cusub in safkeeda ay kusoo dartay, islamarkaana si rasmi ayaa la tilmaamaya in habeenkii xalay toole ay ula wareegeen Borja Baston, laacibkan oo la tilmaamayo heshiis xor isagu inuu ugu wareegay, islamarkaana heshiiskiisii Swansea City ayaa lasoo kansalay 6da bilood ee soo aadan. Marka naadiga kubadda cagta ee Aston Villa ayuu xidigaas isagu u ciyaari doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya iyadoo inay ku garaacday heshiiska Couto la yidhaahdo. Xalay toole waxaan ku yidhi Manchester City qarka ay u saarantay, laakiin heshiiskan xilciyaareedka ayuu noqon doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa qarka u saaran iyadoo inay ku guuleysato saxiixa lagu magacaabo xidiga Courtois, kaas oo ay ku garaacayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigan waa dambeed midig, isla markaana horyaalka wadankaasi Brazil isagoo ka ciyaaraya. Waa xidig da'yar, dambeedka midig, waa 17 jir, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysay in Dani Alves isagu ay ku bedelato xidigan. Tan iyo Dani Alves intuu uu soo baxay meelaha Semedo iyo weliba kuwo kale ayaa jooga iyo Sergi Roberto, laakiin sidaas oo ay tahay haddana naadiga kubadda cagta Barcelona xidigan waxay doonaysay ninka. Horta inta badan waxaa la barbardhigaa ninka Dani Alves. Dani Alves kadib horta maba soo marin Barcelona dambeed kale.
Musa Wague ayaa usoo dhawaa, Musa Wague xalay tolan ayuu ka qaxay. Haddaba dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta ee markaasi City hadda ay qarka u saarantay inay ku guuleysato ayaa lagu leeyahay Dani Alves ayuu shabaha in badan. Horyaalka wadanka Ingiriiska ayaana si weyn looga doondoonayay, Barcelona ayaana hogaaminaysay, laakiin hadda City ayaa hogaankii kala wareegtay. Waxaana la tilmaamaya Barcelona in iyadu ay isaga baxday heshiiska, islamarkaana City iyadu markaasi iclaamin doonto oo iyadu la arki doono maalmaha soo aada haddaad maqashaan naadiga kubadda cagta City. Laakiin hadda kuma soo biiri doono, bisha June ayuu kusoo biiri doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Besiktasna waxay la wareegtay xidigii kooxda kubadda cagta Barcelona, awa Prince Putin, ninkaasi soo iibsatay Barcelona sanadkii hore. Besiktas ayaa la tilmaamaya iyadoo Kevin Prince Putin inay si amaaha ku qaateen, islamarkaana ay sii haysan doonaan inta xilciyaareedka ka dhiman. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu leeyahay Sassuolo waqtigii ugu dambeeyay joogay, hadda wuxuu ku biiray kooxda Besiktas, halkaas ayuu joogi doonaayo. Marka halka ayuu ka ciyaari doonaa, wiilkii Barcelonana halka ayuu joogaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Valladolid ama Real Valladolid ayaa la tilmaamayaa in si rasmi ula wareegtay Mateus Fernandes, laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ha xalay toole Soomaaliya laacib baa jira oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona la soo wareegtay, Palmeiras naadiga kubadda cagta ay ka keento Braziliana, xidig qad dhexe, malaha mustaqbalka Iniesta inuu noqdo la rajaynaya. Soomaaliya xalay toole idin dhihin heshiiskaasi si rasmi ah ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Palmeiras iyagu inay kala soo wareegeen, laakiin haddana Palmeiras waa ka yimid laacibka Mateus Fernandes, wuxuu si toos ah ugu biiray naadiga kubadda cagta ee Valladolid. Marka ninkii Ronaldo ahaa ayaa la taagan Valladolid. Marka Ronaldo saami kule, marka odaygii weynaa Ronaldo Burne, ninkii Ronaldo ahaa, marka 1-ga bisha July ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona inuu aadi doono, laakiin hadda Barcelona ayaa la tilmaamaya marka inay la heshiisay naadiga kubadda cagta ee Valladolid. Barcelona ayaa la tilmaamaya marka xidigaasi wuxuu la sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Valladolid, June ayuuna Barcelona si rasmi ugu biiri doonaa. Qiimaha 7 milyan xalay waan idiin sheegay, 3 milyanna waxay noqon doontaa isbedelada xidigan uu sameeyo. 21 jirkan ayaa 5 sano heshiisa Barcelona u saxiixi doona, laakiin haddana 60 bilood wuxuu ka ciyaari doonaa horyaalka heerka koowaad ee wadanka Spain, isla markaana ninkan 300 milyan ayaa madaxiisa dul saaran. Xalay tol ayaan idiin sheegayo. Marka xidigii Barcelona xalay tole la soo wareegtayna waa kaa oo iyadu halkaa buu aaday. Haddaba Premier League xidigihii yimid aanu eegno. Marka Jarrod Bowen, ninkan wuxuu yimid kooxda kubadda cagta ee iyadu West Ham, Hull ayuu ka yimid, 22 milyan ayaa la tilmaamaya qiimihiisu isagu inuu noqday. Ninka la yidhahdo Borja Baston ayaa la tilmaamaya Aston Villa isaguna inuu ku biray, isla markaana Swansea isagu ka yimid si xora. Ninka la yidhaahdo Ryan Bennett ayaa la tilmaamaya Wolves isagu inuu ka tagay, naadiga kubadda cagta Leicester si amaha ay ku qaadatay. Leicester xitaa xidiga ayay qaadatay habeenkii xalay tole ahaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Sheffield United ayaa xidig ay heshay, weliba Retsos ninka la yidhaahdo ayay amaha kusoo qaateen, Bayer Leverkusen ay ka keeneen. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa ka tagay xidiga la yidhaahdo Tariq Lamptey. Lamptey wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Brighton. Sidoo kale Luka Matheson ayaa la tilmaamaya kooxda Rochdale isagu inuu ka yimid, isla markaana Wolves isagu ugu biiray. Marka naadiga kubadda cagta 1 milyan ayay ku qaadatay. Marka Cedric Soares Southampton ayuu ka tagay, Gunners Arsenal ayaa amaha ku qaadatay. Sam McLean Coventry ayuu ka yimid, kooxda kubadda cagta Norwich ayuu markaas isagu ku biiray. Sheffield waxay soo qaadatay xidiga lagu magacaabo Zivkovic. Heshiisyadan waxay marka kuwa markaasi Premier League isagu markaa shalay tole ka dhacay. Sidoo kale Nathan Bishop ayaa kamid ahaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Southend ayaa la tilmaamaya iyadu inay iyadu soo dirtay, isla markaana Manchester United ay qaadatay xidigaasi. Heshiisyadaasina waxay ahaayeen kuwii iyagu markaasi ka yimid kooxahaasi Premier League u yimid, isla markaana safkooda kusoo biiray. Haddaba Ighalo, naadiga kubadda cagta Manchester United xalay toole Manchester United suuq way ku dhafreen, taageerayaashoodu maba hurdinba xalay toole, taageerayaashoodu hurdo maysan arag, sababtoo ah waxay raadinayeen weeryahan bedelka Rashford oo dad duqa oo 30 jir ayay ku heleen, laakiin waa weeryahan markaasi haddii caawin fiican uu helo, Bruno loo keenay, odag waa soconaya. Horta muxuu ahaa ninkan nin fiican wayo, sababtoo ah halkaa Shiinaha wuxuu u tegay marka laga hadlayo dhaqaale fiican baa halkaa jiray, laakiin naadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay Bruno haddayba ninkan ku hesho, ninkan waa soconaya, sababtoo ah rikoorada uu Watford ku haystay ayaan ku hayaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya 3 milyan oo ganiga sterlinka inay kula soo wareegeen Ighalo, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Shanghai iyagu ay kala soo wareegeen. Muddada 6da bilood ee soo aadan ayuu amaah kula joogi doonaa kooxda Shayaatiinul Xumur. Dibna waxaa la tilmaamayaa in suurtagal ay tahay Shiinihiis inuu ku noqdo. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa xal gaaban u aragta mushkiladda weerarka, isla markaana Marcus Rashford ayaa la tilmaamaya safkeedu inuu ka maqan yahay. Xidigan ayaa la tilmaamayaa 6da bilood ee soo aadan United inay ku dagaalgeli doonto. Shabakada Daily Mail waxay ku waramaysaa in Tottenham habeenkii xalay toole ah sidii isku ceyrsanayeen Manchester United. Jose Mourinho xalayto tuu ku dhigay Manchester United, wuxuuba rabay xidigan inuu ka dulqaado isjiidjiidkii iyo weliba aakhirkii waxaa la yidhi: "Niyow Ighalo, adiga warkaana wareerin, meel raac."
Sidii uu u fakeray wuxuu yidhi aniga Manchester ay roon Tottenham maku Jose Mourinho ralli ah uu yidhi. Marka aakhirkii Manchester United sidaas ayay ku qaaday xidiga Ighalo la yiraahdo oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Shanghai ay kala soo wareegeen. United ayaa la tilmaamaya marka in iyagu ay bixin doonaan qayb ka mid ah saddex meelood meel mushaharkiisa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya 30 jirkan inay siin doonaan iyagu 100,000 oo ganiga sterlinka, halka naadiga kubadda cagta ee Shanghai iyagoo horyaalka wadanka Shiinaha ay siin jireen 300,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii, halkaa buu ka qaadan jiray. United marka waxay ogolaatay 100,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii inay siiso, isla markaana heshiiska ninka lagu magacaabo King oo kooxda kubadda cagta Bournemouth ay markii hore ka doonayeen inay soo qaataan, laakiin heshiiskaasi ma socon ayaa leeyahay sababo ku aadan naadiga kubadda cagta Bournemouth 40 milyan ayay ku xireen Josh King xidiga la yiraahdo. Ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya in ay iska diiday warkaasoo waxay marka hore usoo bandhigeen 20 milyan oo ganiga sterlinka, laakiin way diideen Bournemouth. Waxay sheegeen tani waa qosol amaba kaftan ama sheeko aan loo joogin. Sidaas daraaddeed waxay yidhahdeen war kaftan ma rabna annage, qiimo saxa nagula imaada, 20 milyan kuba xidig kuma direene. War waxay tiri 20 milyan ma rabtiin, walba meesha ilmo galab galab meesha ku haysatiin. United marka waa waxay tiri war muxuu ahaa 40 milyan kugu sii maayo, socdo. Sidaas ayaa lagu bursaday kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, kooxda kubadda cagta ee Shanghai iyo markaas xidiga Ighalo ka soo qaateen. Ighalo horta rikooradiisa aanu eegno. Ighalo waxaa lagu leeyahay 100kii kulan ee kooxda kubadda cagta ee Watford markaas isagu uu ciyaaray 40 gool buu dhaliyay. War 100 kulan haddii uu idin ciyaaro 40 gool ciyaareedkan leh, haddaad ka heshaan 15 gool 6da bilood ee soo aadan, waa kifa, waa idinka badan yahay, hataa joogtaa ka dhigan kartiin. Maxaa yeelay 15 markaad ka heshaan Martial maalin waa ku wareera, maalin waa ku toosan yahay, waxbaa xoogaa afartooda toddobadooda haddaad ka heshid, kii kale muxuu ahaa Bruno waa ku jooga, saddex afar hadduu ku dhaliyo, waxa waaye waa xoogaa isku darsanaysiin. Marka Manchester United idinka hadda Champions League qaadayna ma dhahaysiin, mogtahay ku xamaalan kartiin. Marka Bournemouth oo is wareysay 28 jirka waxay tiri aniga ma bixinayo, ma yeelayo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United waxay soo qaateen xidiga caanka ee Ighalo. Sidaas ayaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta Shayaatiinul Xumar 30 jirkan 40 gool u dhaliyay naadiga kubadda cagta Watford, 100 kulan u saftay. Hadde waxa waaye waa ka badan tahay Manchester United haddii ma aragtay 40kaas 15 ilaa iyo 20 idin dhaliyo xilciyaareedka barkiis, ma bala heli kara kane. Nigerianka ayaa la tilmaamaya isagu xilciyaareedka ninkan inuu isagu cajiib yahay, islamarkaana 10 gool ayaa la tilmaamaya inuu sii marayo 19kiisa kulan. War 19 10 gool uu sii marayo waxa intaa. Marka waxa waaye markii hore mushkilad waxaa jirtay dhanka jilibka, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay xaaladiisu waxay tahay mid aad u fiican. Naadiga kubadda cagta Manchester City waxay ogolaatay Angelino inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Leipzig 6da bilood ee soo aadan ayaa la tilmaamaya City inay ku heshay lacag dhan 5.35 milyan oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamaya in garoonka Itixaad uu isaga baxay. Isla markaa naadiga kubadda cagta City ayaa la tilmaamaya 21 jirkan in isagu inuu buuxin jiray booska Benjamin Mendy iyo weliba Zinchenko, marka iyagoo labada dhaawacnaayeen ayuu ciyaari jiray, kulamo badan waa ciyaari jiray. Markii hore wuxuu ka yimid naadiga kubadda cagta Eindhoven, laakiin ugu dambeyn hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadoo City ninka la yiraahdo Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya. Joao Cancelo la yiraahdo ayuu dambeed bidixba ka dhigtay kulankii Manchester City dad haddii aad daawateen iyo United dhex maray isbuucii hore. Marka naadiga kubadda cagta Manchester City xidiga Angelino way dirtay, isla markaana waa suuragal in markaas ay wada qaataan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea xidigeeda yaraa ee la yiraahdo Clinton Mola isaguna waa ka tagay, Stuttgart ayuu safkeeda aaday, isla markaana waxaa la tilmaamayaa heshiiska inuu ku dhaqaaq 400 oo ganiga sterlinka, isla markaana 4 sano iyo bar ayuu heshiiska qalinka ugu dugayo. Naadiga kubadda cagta Everton ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba ay diiday xidigeeda da'da yar, isla markaana Gordon ayaa xidiga la yiraahdo. Waxaa la tilmaamayaa Anthony Gordon in gebi ahaanba ay diideen, isla markaana safkeeda uusan ka bixinin. Naadiga kubadda cagta ee Celtic ee haysatay horyaalka Scottishka ayaa la tilmaamaya gebi ahaanba in loo diiday, isla markaana ninkan ayaa waxaa la doonayay safka Scottishka in lagu xoojiyo naadiga kubadda cagta Celtic Gordon, iyagoona doonaya ilaa iyo 6da bilood xilciyaareedka ka harsan in safkooda ay ku xoojiyaan. Laacibka ayaa la tilmaamaya marka in la diri lahaa, laakiin ugu dambeyn Carlo Ancelotti ayaa xalaytoo la sheegay meelna inuusan uga socon. Cavani xalaytoole Inter Miami ayaa wadahadal la furtay. Naadiga kubadda cagta Inter Miami ee wadanka Mareykanka ka dhisan ayaa la tilmaamaya iyagu in wadahadal ay la fureen ninka la yiraahdo Edinson Cavani. Maamulka naadiga kubadda cagta Inter Miami ayaa si cad u sheegay laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain in wadahadal ay u fureen. Naadiga kubadda cagta Atletico ayaa doonaysa xidigan, laakiin furihii ninkan uu ku wareegi lahaa ayaa ceel dheer uga dhacayo Paris uu Ilaahay ugu cangeliyay. Xidiga PSG ayaa la tilmaamaya milkiilaha kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa isagu ka hadlay, wuxuu sheegay in ninka Uruguay u dhashay ay la hadleen isla markaana wadahadal dhex maray. Wuxuu yidhi ma doonayo inaan wax badan ka hadla arrintan, laakiin waa jiraa laacibka in wadahadalna dhex maray, isla markaana aan ka wada hadalnay umuurtiisa. Marka laga hadlay umuurtu waxay tahay mid furan, waxa dhici doona ma garan karna buu yidhi, laakiin waan eegi doonaa buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Milan xidig ku riyoonaya ayaa riyadiisii burburtay. Ninka la yidhaahdo Antonee Robinson ayaa la tilmaamaya riyadii uu ku riyoonayay inuu ka mid noqdo safka kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa la tilmaamaya riyadiisii inay burburtay daqiiqadii ugu dambeeyay heshiiska. Laacibka kooxda kubadda cagta Everton hore ugu ciyaari jiray ayaa la tilmaamaya inuu aadi lahaa horyaalka wadankaas Talyaaniga naadiga kubadda cagta AC Milan. Ninkan ayaa la tilmaamayay in heshiiska uu burburay sababo ku aadan caafimaadkiisa. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu in markaasi xilciyaareedka wixii ka haray isagu uu sii joogi doono. Naadiga kubadda cagta Wigan oo bayaan soo saartay ayaa waxay sheegtay Anthony isagu inuu sii joogi doono garoonka DW, isla markaana kooxda kubadda cagta Milan ninkan heshiiskii ugu beeri lahaa uu burburay. Ninkan ayaa aaday wadanka Talyaaniga, isla markaana Milano shalaytole, waxaana uu doonayay heshiiska inuu dhamaystiro. Labada naadi xitaa lacagaha way ka heshiiyeen, laakiin waxaa lagu leeyahay baaristii la sameeyay ayaa la tilmaamaya ninkan inuu ku dhacay. Baaristii caafimaad oo maray kadib ayaa la tilmaamaya inaan lagu qancino, sheekadiisu halkaas ay ku burburtay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamayaa iyaguna in dambeedkoodii midig Musa Wage uu isagu si amaha kaga baxay, islamarkaana uu aaday horyaalka wadankaasi Faransiiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien ayaa la tilmaamaya Musa Wage isagu markaasi xidigan in fursad ku filan uusan ka helin tan iyo intii uu isagu markaasi madax u ahaa kooxda, markaasuu jagada uu ka bedelay Ernesto Valverde. Haddaba bayaan Cataloniyaanka ay soo saareen ayaa la tilmaamaya lagu sheegay Musa Wage isagu inuu aaday kooxda kubadda cagta Nice, islamarkaana 6da bilood ee soo aadan amaha iyagu markaasi ugu ciyaari doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Nice ayaa la tilmaamaya xaq inay u leedahay 10 milyan xidigan inay ku iibsan karaan. Sidoo kale 500,000 oo euro ayaa la tilmaamaya inay ku xidhnaan doonaan isbedelada xidigan uu sameeyo. Naadiga kubadda cagta Nice ayaa bixin doonta mushaharka waqtiga isagu inta uu kula joogo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Nice amaahda. Sidoo kale haddii naadiga kubadda cagta ee Nice ay iibsato, Barcelona waxay xaq u leedahay ka hor sanadka 2021-ka ayaa la tilmaamaya inay ku qaadan karaan 15 milyan oo euro. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya xilciyaareedka saddex kulan isaguna u saftay kulankii Borussia Dortmund. Barcelona markaas Champions League ayay ahayd. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadoo Inter Milan kulankii San Siro ka dhacay iyo weliba kulankii Leganes horyaalka wadankaas Spain. Barcelona ayaa la tilmaamaya xidigan isaguna kusoo biiray sanadkii 2010-kii, markaas ayuu ka yimid naadiga Eupen oo wadanka Belgiumka, 5 milyan ayuuna safkooda ugu fadhiyaa. Marka lacago ayay ka faa'iidayaan naadiga. Marka naadiga kubadda cagta Juventusna xidiga garabka iyagu safkooda ka tirsan ayaa amaah ku direen. Ninka garabka ee Croatia u dhashay Marko Pjaca ninka la yiraahdo ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Anderlecht ee wadanka Belgiumka isagu inuu aaday. Ninkan ayaa ka tagay safka kooxda kubadda cagta Juventus, isla markaana wuxuu ka mid noqonayaa isaga iyo weliba Emre Can. Emre Can xalaytoole waa baxayo, naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund si rasmi ay u iclaamisay, isla markaana safkooda ayuu ku biiray. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus waa xidiga labaad markaa saacado gudahood isagu safkooda ka baxa naadiga kubadda cagta Juventus. Marka xidigan u dhashay wadankaasi Croatia waxaa la tilmaamaya Anderlecht isagu inuu aaday. Maurizio Sarri ayaa la tilmaamaya inuusan ku qancin xidigan la yiraahdo Piazza, isla markaana safkiisu isagu uusan fursad u siinin maadaama xidigan uu daayar yahay. Haddana waxaa la tilmaamaya isagu inuu ku biiray sanadkii 2016-kii. Waxaa la tilmaamaya 20 kun inuu u ciyaaray, kadibna waxaa la leeyahay wuxuu isagu u aaday horyaalka wadankaasi Jarmalka oo Schalke ayaa la siiyey, kadibna Fiorentina ayaa loo diray xilciyaareedkii hore. Sidaas oo ay tahay haddana naadiga kubadda cagta Juventus mar kale amaah ayay ku diraysaa Piazza, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Anderlecht wadanka Belgiumka ayay siinaysaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Atletico Madrid caawa god bay ugu gamban tahay baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real horta kooxdan waa u jilcanta, Ilaahay baa u jilciyay. Waxa waaye adii hebel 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 waa u jilcayaan soo maqli jirin kuwan, waxa waaye waa iska haystaan, Ilaahay baa u jilciyay. Mar kastoo final la yimaado hadhihin saas ha yeelin. Waxa waaye muxuu ahaa horta kulamada oo lagu kala baxayo koobabka kuwaas waxa waaye Ilaahay Real Madrid waa u jibiyey kuwan. Marka Real Madrid waxa waaye Europe dhana u jaban oo 13 jeer markay qaadanaysa intay jireen kuwa. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadoo marka Atletico Madrid ayaa la tilmaamayaa lama filaan in markaas ay ku sameyn doonto Zinedine Zidane iyo katiibadiisa, sida ay ku waramayso shabakada Goal. Waxay leedahay tababaraha kooxda kubadda cagta Rojiblancos diyaar ayuu u yahay kulanka garoonka Santiago Bernabeu ku dhex mari doona katiibada Zizou, isla markaana hogaamiyaasha horyaalka dalka Spain ayaa la tilmaamayaa in caawa ciyaar xiisa badan garoonkooda ay ku martiqaadi doonaan. Haddaba lama filaanka uu u diyaarinayo ayaa waxay tahay baa lagu leeyahay xidiga Carrasco. Carrasco ayaa lagu leeyahay isagu diyaar ayuu u yahay kulankan, isla markaana Merengue ayuu ka hortegi doonaa kulanka Derby Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta Rojiblancos Diego Simeone ayaa ninkan doonaya isagu safkiisa inuu ku dhiso kadib markii mushkilad ay ka jirto weerarka. Atletico Madrid ayaa la tilmaamaya inay doonayso Cavani inay keento, maadaama iyagu weerarkeedu uu yahay mid aad u liita, isla markaana aad ay u dhibaatoonayaan. Xitaa waxaa laga reebay Copa del Rey oo wareegii 32-ka iyagu markaasi ay ku baxeen. Haddaba katiibada Simeone uu hogaaminayo ayaa doonaya in saddexda dhibcood ee horyaalka ay ku hogaaminayaan naadiga kubadda cagta ee Malaki ama Los Blancos iyagu ay soo dhiciyaan. Haddaba ciil bay u hayaan baa lagu leeyahay. Carrasco xataa caawa waa uu ciyaari doonaa sida warbaahinta ay ku waramayso, isla markaana waa suurtagal inuu ciyaar inuusan ciyaarin. Laakiin haddana waxaa leeyahay Real Madrid, war Real Madrid kuwan Ilaahay waa u jibiyey, waqtiga isaga lumina, sababtoo ah waa mar waliba waxaad arkaysaa Atletico ma ciyaarta, Real Madrid waa la ciyaarta, meeqa waa la badiyey markii la isdhaa, xataa habeenkeedii ugu maaragtay aakhirkii ay geeyaan.
Aakhirkii waa ka xumaanaysa. Sanadkanna weerarkoodu maba qurux badnaba. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada xidiga caanka ee Maxamed Salah safkooda inuu ka baxo naadiga kubadda cagta ee Liverpool ee haysata koobka UEFA Champions League iyo koobka naadiga ugu fiican caalamka. Salah oo isagoo Anfield kaga soo biray naadiga kubadda cagta ee Roma 2017kii ayaa bandhig cajiiba la sameeyay, isla markaana ninkan goolal fara badan waa uu dhaliyay, caawin haba sheegin, wax kale ku darso, ninkan bandhig cajiib ayuu sameynayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa ninkan tan iyo imaanshihiisa halkaasi kooxda inay kala kacday, isla markaana dhammaantood xidigu ay noqdeen kuwa aad u qurux badan. Haddaba Liverpool Echo ayaa waxay leedahay, mar wax laga weydiiyey ninkan wuxuu yidhi: "Waxaa suurtagala," buu yidhi, "inaad aragtaan rabitaanka iyo baahida uu u qabo. Idinka waxaad ka hadlaysiin bixitaan. War koobkii dunida la haystaa, war koobkii Champions League baa la haystaa, Ballon d'Or-ka iidaa iska imaan doonta, the best iidaa wadada kusoo jirta. War intee wadaan?" buu leeyahay ninka. Marka wuxuu leeyahay rabitaanka iyo weliba baahida xidigan ku jirta Liverpool inuu sii joogo miyaydan idiin muuqanin oo miyaadan arkaynin? Marka Salaax ay wuxuu sheegay inuu degan yahay, islamarkaana run haddaan idiin sheego, buu yidhi, Salaax jawigiisu ma qasna, wuxuu doonayaa halkan inuu sii joogo ayuu leeyahay. Jiraan naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Real Madrid waa laba aan tabar loo helin, laba loo daayay Yurub iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real iyo weliba naadiga kale ee Liverpool. Waxaa lagu leeyahay waa labada naadi ee ugu fiican Yurub oo idil xilligan, sababtoo ah difaacoodu wuxuu yahay kuwa goolasha ugu yar laga dhaliyay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid tan iyo soo laabashadiisii Zinedine Zidane bishii Maarso ee tagtay, kooxda Los Blancos wuxuu ka dhigay koox kale, koox aan ba ahayn tii sanadkii hore ahayd, koox aan ahayn tii Ajax tii ay ku hor kufaysay, koox aan ahayn tii iyadu markaasi ilmihii yaryaraa tabar u weysay, laakiin markan kooxdii shaatigii lagu yaqiinay ee hogaamiyenimada ayay soo xilatay baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay hogaaminaysaa horyaalka wadanka Spain, saddex dhibcood ayaa la tilmaamayaa in hogaanku ay ku hayaan. Barcelona kaalinta labaad ay ku jirtaa, saddex dhibcood ayaa laga sarreeyaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa wareega xiga u gudubtay, islamarkaana Zaragoza ayay afar gool ku xaqeen. Nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa lagu leeyahay, Marka warbixintan dheer ay ka diyaarisay, waxaa lagu leeyahay Real Madrid war in laga badiyo shalay toolo baan idin lahaa, Maarkada xataa maanta ay qoraysaa. War waxay leedahay war in laga badiyo 19-kii October. Hadde October maa dhow, October tii hore aan ka hadla, sanadkii hore, October sanadkaa ma la gaarin, ha tii sanadkii hore. Ha waxaa lagu leeyahay Octobertii hore 19-keedii ayaa ugu dambeysay kubadda cagta Real Madrid guuldarro soo gaarta. 20 kulan bay ciyaareen, 14 kulan, 14 kulan ka mid a way guuleysteen, lix munaasabadoodna barbara ay galeen. Real Madrid ayaa waxay tahay kooxda ugu yar ee markaasi iyadu shanta horyaal, war waa shanta horyaal baan ka hadlayaa, ee guuldarro soo gaartay, waxayna rikoorkaasi kala siman tahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Labada kooxood ayaa la tilmaamaya iyadu in markaasi laga badiyay laba jeer keliya. War laba jeer keliyaan ka hadlayaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid oo kale waxaa laga badiyey Paris Saint-Germain iyo Real Mallorca ka badisay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpoolna Aston Villa iyo Napoli. Ii keena bal labadaas dad kale oo ka badiyey ii keena. Raadiya hadda, buug iyo qalin soo qaata, kii mobile wax ku fiiri karo, kii computerkiisa furan karo, kii tab furan karo, wax u keenaba, luuqa gala hadda wax lee kasoo raadiya. Marka labadan ka leexda, tabar uma haysaane. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo naadiga kale Liverpool waxaa lagu leeyahay labada naadi iyagu waxay yihiin kuwa markaasi aan tabar loo hayn sanadka. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Paris Saint-Germain ayaa la tilmaamaya iyaguna in markaasi guuldarrooyin dhowr ay soo gaareen. City oo kale afar jeer ayay guuldareysta baa lagu leeyahay. Barcelona oo kale laba jeer ayay guuldareysta ayaa lagu leeyahay horyaalka iyo mar Super Koobaha ah. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga kale Real Madrid waa laba dowladood oo meel gooni taagan, faraha ka qaada, tabar uma haysaane. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United tababaraheeda Solskjaer maanta way qoslayaan. Manchester United oo tabar looma helo, weeryahan waa keensadeen, Brunona waa watan, hortooda isku istaagay maanta. Waxa waaye kuwan hortooda haddaad istaagto xalay toole suuqa weeryahan bay ka heleen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay mowqifka xidiga cusub ee dhawaangalka Bruno Fernandes in uu isagu ciyaarsiin karo kulanka Wolves ama Wolverhampton ee iyada horyaalka. Kulanka caawa miyuu ciyaari doonaa mise ma ciyaari doono? Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay sheegtay inay la soo wareegtay xidigan Bruno Fernandes, ayaana la tilmaamayaa in markaasi Sporting Lisbon ay ka keeneen 55 milyan ganiga sterlinka, 25 milyan oo isagoo xidigan bedeladiis ku xiran iyo lacago kale oo iska jira. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United ayaa wadarta waxay ugu tegaysaa 67.8 naadiga kubadda cagta ee Manchester lacagahaasi. Marka naadiga kubadda cagta United waxay wajihi doontaa Old Trafford kulanka xiiso badan ee Wolves, Nuno Santos ayay isku noqon doonaan. Sanadkan ma sahlan, dhowr jeer ayay kulmeen naadiga kubadda cagta Wolves iyo United. Bruno wuxuu sheegay awoodiisa jiraaneed waa cajiib, waa diyaar, awoodiisa jiraaneed shaki yaan la gelin buu leeyahay. Weliba wuxuu tilmaamayaa in Uu ciyaartan hubo inuu ciyaari doono, waa hubaal buu yidhi inaan line up kasoo dhigi doonin, laakiin haddana wuxuu sheegay in uusan garanayn daqiiqadaha uu ciyaari doono, laakiin wuxuu yidhi kooxda waa ku jiri doonaa, keedkuu soo fariisanaa, ninkanna waa kusoo tuuraa qaybta dambe. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninkii Bruno ahaa wuxuu sheegayaa marka xidigo kale inay ka dhaawacmeen, balse iyagu ay go'aansadeen xidigahan inay keenaan, laakiin ay u keeneen inay iska damaashaadaan, inay u keeneen inay wax ka bedelaan. Wuxuu leeyahay Bruno, Bruno ha war waa Scholes, war Scholes yaa fiirsaday intiina badan reer Manchester idin la hadlaa. Scholes hal shuuduu ka bixi jiray, Ilahay kuguma adiyo ahaa. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United, Scholeskaas hadduu idiin noqdo, de waxa waaye de sheekadiina waxa waaye dowlad kale baad ahaan doontaa, laakiin weli yaan ka hor dhicin. Nadiga kubadda cagta Manchester macalinkeeda marka wuxuu leeyahay war Scholes labaad waaye ninkan, wax badan ayuu kaga egyahay waxa uu sameynaya, weliba waxyaabaha cajiibka uu leeyahay, waana ku faraxsan inaan la soo wareegna buu yidhi. Wuxuu sheegay Bruno in waqti dheer iyagu markaas ay la socdeen sida horumarka u sameeyey, weli waxyaabo kale. Haddii aanu eegno, kulamo xiiso badan baa la ciyaaraya. Yaad kulamada caawa ka xiisa dhici doonta? Kulamadan xitaa waxaa laga yaabaa in aad sugi la-adahayba, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba nadiga kubadda cagta Leicester ayaad ku furanaysaa 3da iyo qadar 30 daqiiqo. Weliba waqtiga uu soo galaya 3da iyo qadar 30 daqiiqa lagu leeyahay waxay noqon doonaan waqtiga ugu horeeya ama kulanka ugu horeeya ayuu ka dhigan yahay. Sidaas oo ay tahay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea insha Allah waanu falanqayn doonaa kulankeeda. Sidoo kale Bournemouth iyo Aston Villa 12-ka maqribnimo, 12-ka waxaa la soo gelaya Sheffield iyo Crystal Palace, Liverpool iyo Southampton. Reer Liverpoolna kulanka ayay eegayaan, Danny Ings iyo weliba ninkii kale Van Dijk ayaa isku fakanayo. Marka sheekadu ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Watford iyo weliba Everton is arki doonaan 8 iyo qadar iyo 30 daqiiqana nadiga kubadda cagta Shayatiin Xumar. War waxaan ku yidhi laba dhal haddaad haysatid, nadiga kubadda cagta ee Real Liverpool iyo Madrid iyo Atletico Madrid waxay ciyaarayaan derby Madrid. Kulankana waa jiraa, laakiin naadiga kubadda cagta Wolves iyo weliba Manchester United 8 iyo qadar 30 daqiiqo ayuu soo gelayaa. Espanyol iyo Granada 3da galabnimo, 12-ka maqribnimona waxaa soo gelaysa Real Madrid iyo Atletico Madrid. Kulanka wuxuu 12-ka fiidnimo soo gelaya, marka maqribtii kulankaas ay heli doontaan. 5 saac habeenimona waxaa soo geli doonta ama 11-ka habeenimo Valencia iyo Celta Vigo. Marka waa kaa, Barcelona ma jirto, kulamo kale ayaa jiri. Nadiga kubadda cagta Parma iyo Cagliari, Brescia iyo weliba Bologna, nadiga kubadda cagta Sassuolo iyo weliba Roma ayaa ciyaari doona. Kulamadaasina waxay yihiin kulamada horyaalka wadanka Talyaaniga. Germany aanu eegno marka, nadiga kubadda cagta Stuttgart ayaa jirta. Sidoo kale marka kooxii waaweynaa ma ciyaari doonaan. Ligue 1-ka Faransiiska waxaa ciyaari doonta kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxay la ciyaari doontaa Montpellier 7da fiidnimo. Kulamadaasina waxay yihiin dhammaan kulamada maanta dhici doona. Xidigihii xalay tolo lagu kala wareegay haddaan idin xasuusiyo, nadiga kubadda cagta Roma ayaa la tilmaamaya iyaduna in Nzonzi uu ka tegay safkeeda, islamarkaana kooxda kubadda cagta Rennes uu isaga si rasmi ugu biiray. Waxaa la tilmaamayaa in amaha ay noqon doonto ilaa iyo dhammaadka xilliyeedka. Marka nadiga kubadda cagta Roma, Nzonzi waa uu ka tegay, islamarkaana xidiga Matios la yidhaahdo Leipzig ayuu ka tegay, Hertha Berlin ayuu isagu ku biiray. Ninka la yidhaahdo Cumar Bogle isaguna wuxuu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Cardiff, wuxuu ku biiray Den Haag. Sidoo kale Florent xidiga la yidhaahdo Huddersfield ayuu ka tegay, kooxda Kasimpasa ayuu isaguna ku biiray. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Carrasco xidiga la yidhaahdo wuxuu ka yimid Shiinaha, isla markaana Atletico ayuu ku biiray. Xidiga Trincao la yidhaahdo Braga ayuu ka tegay, kooxda kubadda cagta Blaugrana ayuu ku biiray. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle waxaa ka tegay xidiga Song Yang ninka la yidhaahdo, waxa uu ka tegay kooxda, heshiiskiisa waa la kansalay. Mola Chelsea ayuu ka tegay, Stuttgart ayuu ku biiray. Kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Fornona Nottingham Forest ayuu markaasi ka tegay xidigaasi, isla markaana Casa ayuu ku biiray, amaha ayay noqon doontaa. Sidoo kale Angelino City ayaanu sheegnay isna inuu ka tegay, Leipzig uu ku biiray. Jimenez sidoo kale wuxuu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Birmingham, Cadiz ayuu isagu ku biiray. Kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Celtic, Lewis Morgan ayaa ka tegay, Inter Miami ayuu ku biiray. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxaa iyadu ay qaadatay markaasi xidiga la yidhaahdo Alexis, islamarkaana Anderlecht ayuu ka yimid, Milan ayuuna ugu yimid markaasi qiimo dhan 3.5 milyan ayaa la tilmaamaya. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Abel Ruiz ayaa ka tegay, kooxda kubadda cagta ee Club Brugge ayuu ku biiray. Ninka la yidhahdo Luka Rogel ayuu ka tegay, Wolves ayuu ku biiray. Suarez waanu sheegnay, kooxda kubadda cagta Southampton ayuu ka tegay, Arsenal ayuu ku biiray. McCallumna wuxuu ka tegay Coventry, Norwich ayuu ku biiray. Kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona xidigeedii hore Prince Putin waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Besiktas. Leicesterna waxaa iyadoo dhamaysatay xidiga Barnett la yiraahdo. Igalona Manchester United. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.